Waxaa maanta kormeer howleed ku yimid ee magaalada Boorama wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Nuur Caraale Duur, waxaana duleedka magaalada Garoyacawl kaga hortagay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayey barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal, maayirka magaalada Boorama, xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, salaadiin, xildhibaano iyo dadweyne aad u tiro badan. Wasiirka ayaa markii uu soo gaaray magaalada Boorama waxa uu saxaafadda kula hadlay xarunta maamulka gobolka Awdal, waxaana uu ka warramay ujeeddada safarkiisa.
Waxaa kolley aan yara caan ku ahaa in meelo wax ka dhaceen aan tago. Marka gobolku waa gobol nabdoon oo gurmad ma ihi, marka gurmadna ma ihi in xafiiskiisa iyo howlihii shaqo ula socdaanahay. Marka gurmad ma ihi, waayo gobolku waa gobol nabdoon. Gaar ahaanna waxaan iga go'aana inaan gobashaa nabadeed kula fadhiisto shacabka.
Sidaasi oo kale ayaa isla duhurnimadii maanta waxaa shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorama qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal, waxaana ay ka dareen celiyeen qodobo ku lamaan safarka wasiirka oo waqti xaadirkan ah kuwo ay xiisadoodu gobolka saameyn weyn ku leedahay.
Annagu waxaan dowladda Somaliland waxay ay tiri dadka yaga mudday u qabatay baysay oy leedahay 10 cisho ha la isugo. Dee sugid iyo waan sugnay, waan sugnay, way soo way wixii waa laysla soo dhaa. Maantana waxaan maraynaa wasiirkii arrimaha gudaha iyaa imanaya oo wax walba isagaa kala iyo arrimo dhan isagaa dhammaynaya. Wasiirka arrimaha guduhu wuxuu og yahay from A to Z waxa ay wadaan iyo dulmiga ay ku socdaan reerkaasi.
Laakiin degmada layidhaha gobolkaa layidhaha Awdal, hadduu saylacayo iyo hadduu meelo kale yahayba, qaxooti ka maqanin ma jiro. Yaan lagu soo biirin dadka turxaan iyo qalaanqal.
Waxaan ku leeyahay madaxweyne, sidii aad ugu dhiiratay inaad siyaasadda Somaliland dan walba u gasho, doonidaa oo badda dabaalanaysa ha kaga tegin, adiguna ha kaga dhaadhicina, waqtigaagu yaanu kaga dhammaanay. Intoo bariya galbeed iyo bidixii midig badaydo meeshii la qaadi kartay Somaliland udana ku xidh.
Sidoo kale wasiir Duur ayaa mar wax laga weydiiyey arrintan ku saabsan odayaasha xidhxidhan iyo xiisadda xariirad inuu si gaar ah ugu yimiday, waxa uu carabka ku dhuftay.
Waxa weynaan u socda maaha, qayb bay ka noqon kartaa, laakiin waxaan u socdaa guud ahaan hawsha gobolka taallo oo dhan.
Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.